Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayda, soo dhawaada mar kale meel kastoo daafaha caalamka aad joogtaan. Oo Macalin Maxamed Jaamac iyo koorskii inoo socday ee ku saabsanaa barashada luqadda Ingiliishka ee qaybtii waxaan ku jirnay part one ama basic English ku jirnay. Cashirkeenan waa lessonkii 43aad, 43. Waxaynu ku eegi doonaa, haddii Ilaahay idmo, question words, erayada loo isticmaalo su'aalaha ama marka qaarkood lagu yeedho WH questions. Labada xaraf ee la W iyo H marka lagu sameynayo su'aalaha lagu sameynayo. Alaaba luuqaddu dee markaad ku hadlaysid qof su'aal baad weydiinaysaa, qofka su'aal buu ku weydiinaya, waa inaad garan kartaa qaabka su'aasha loo dhisayo, question marka loo dhisayo. Hore waxaan u soo niray maskaxda ku hay questionska iyo positiveka iyo negativeka, oo marka qof question ku weydiiyo jawaabtaada waxay noqon kartaa negative ama waxay noqon kartaa positive. Horaan ugu soo hadalnay. Markana waxaan arki doonaa ereyada la isticmaalo su'aalaha, inagoo qaarkood horey u soo aragnay, haddana waan soo celcelinaynaa si aad practical badan ugu samaysaan oo maskaxdaada ay ugu qoranto, insha Allah. Haddii lagu weydiiyo sidoo kale maxaa ka mid ah WH questionska, kuwan aan tahay oo dhan ayaa waxay yihiin WH questions. What maxay ka bilaabatay? WH. When maxay ka bilaabatay? WH. Where maxay ka bilaabatay? WH. Which maxay ka bilaabatay? WH. Who maxay ka bilaabatay? WH. Whom maxay ka bilaabatay? WH. Why maxay ka bilaabatay? WH. Howdan lafteeda maxaa ku jira? WH. Waa W, waa tan, H-na waa isdaba marisan. Howdan kale WH. Imagine marka kuwan dhan waxaa la isku yidhahdaa maxay? WH question ayaa leedahay. Waaya, example, tusaale ayaan mid walba kaa siiyey, hal sentence baan kaa siiyey. Kow, what's your name? Maxaan isticmaalay? What ayaan isticmaalay. Muxuu yahay magacaagu? What's your name? Magacaagu muxuu yahay? Waa su'aal qof aan weydiinaya. When haddaan isticmaalayo, when did he leave? Goorma ayuu isagu tegey? He waa isaga, leave waa tegitaanka, did waa helping verb ama auxiliary verb. Waa arki doonaa, si gaar arki doonaa, insha Allah. Marka waa wax past oo tegay wey, goormuu tegay isagu. Haye, where do you live? Xaggee ku noosha? Live, xaggee ku noosha? Hadda markay life tahay iyo markay live tahay qoraalku waa isku mid, laakiin dhawaaq ayaa kala. Marna live baa lagu dhawaaqayaa, marna life baa lagu dhawaaqayaa. Marka waa casharo dambe ayaynu ku kala saari doonaa haddii la haydmo. Hadda mawduuca meesha kaga jirto ayaa dhawaaqa sababaya. Marka where do you live? Halkee ku noosha, halkee degan tahay? Which marka laga hadlayo, which color do you want? Midabkee ayaad jeceshahay, midabkee rabtaa? Want waa doonitaanka, midabkee doonaysaa? Who opened the door? Yaa albaabka furay? Who opened the door? Albaabka yaa furay? Waaye, whom did you see? Kumaad aragtay, yaad aragtay? Whom did you see? Kumaad yaad aragtay? Why do you say that? Why do you say that? Maxaa sidaa u tiri? Sidaa maxaa u tiri? How was your exam? Halkan is wastan is bay ka timi. How is your exam? Imtixaankaaga hadda ka warran weeyaan, laakiin how was marka waa past iyo imtixaankaagi ka war see buu ahaa? How was your exam? Imtixaankaagii sidee baa wax la soo dhaafay weeyaan, imtixaankaagii sidee buu ahaa? How many, inta badan aad bal, how many brothers do you have? Imise wiil oo walaal ayaa kula dhashay? How much money do you have? Lacag intee in leeg ayaad haysataa? Marka kuwaas oo dhan waa maxay? Waa WH questions wey. Qaabka loo sameeyana waa sidaas weeyaan ayaa loo sameeyaa. Waaya, halkan maxaan kuu soo qoray? Conversation, wada sheekaysi baan kuu soo qoray, A iyo B dhex maraya. Who is the best football player in the world? Who is waa kuma, the best football player, laacibka ugu wanaagsan. Best waa waxa ugu wanaagsan weeyaan. Football waa kubadda oo idinkaa iga badiyaba. Playerna waa ciyaartooyga, qofka ciyaara. Player ayaa player, play waa ciyaarta, laakiin er haddii la raaciyo waa ciyaartooy bay noqonaysaa, ciyaartooy. Who is the best football player in the world? Waa kuma qofka dunida ugu caansan ciyaaridda kubadda cagta? B maxaan kugu soo qoray? Messi is the best football player in the world. Adigu waxaad oran kartaa Ronaldo is the best football player in the world. Qofku doona noqon karaya, yani example un baan ku siiyey, waa su'aal iyo jawaab. Where do you live? Halkee ayaa degan tahay oo ku nooshahay? Where do you live? Halkee ku nooshahay? Live waa nolosha, yani xaggee ku noosha, xaggee deganta? I live in London.
Waxaan deganahay oo ku noolahay London, Ingiriiska. I live in London. I live in Las Anod. I live in Garowe. I live in Mogadishu. Magaca wax meesha xarda ku bedelo. When is your birthday? Waa goorma xilliga dhalashadaada? Birthday waa dhalashada, maalintaad dhalatay, taariikhda maalinta waa goorma? Jawaabtu maxay noqotay? Qofkan muxuu yidhi? 1 of April is my birthday. Yani April 1deeda, April 1deeda ayaa waxay tahay bishii iyo maalintii aan dhashay. When are you going to finish your course? When, goorma, are you going to finish, ayaa doonaysaa inuu dhammaado, your course, course-ka aad dhiganaysid? Goorma ayuu dhammaanayaa course-ka aad dhiganaysid? Waa su'aal. Haye, I am going to finish in December. Waxaan doonayaa inuu dhammaado goorma? Bisha December, bisha 12aad. Ee su'aal kale. What is the time? What is the time? Waa maxay waqtigu? Yani saacadda ii sheeg, saacadda ii sheeg, waa imisadii oo kale. What is the time? B, jawaabta maxay noqotay? It's 8 o'clock. Waa sideedii, waa sideedii. It is 8 o'clock, waa sideedii. Haddii halka noqon lahayd is it 8 o'clock, su'aal bay noqon lahayd. Isto hadday soo hormaray 50 big soo hormaray, su'aal bay noqon lahayd. Waxay noqon lahayd maxay? Sideedii miyaa bay noqon lahayd. Laakiin marka maxaa soo hormaray? It waa subject, it baa ii soo hormaray. Ka it's 8 o'clock. Halkaan wada xasuustaa filaya casharadii aan kuusoo dhigay 50 b-ga markay question kaayeen sida loo sameynayay. Which days do you come to school? Maalmahee ayaa timaadaa iskuulka? Which days, maalmahee timaadaa iskuulka? I come to school from Monday to Friday. Iskuulka waxaan imaadaa laga bilaabay Isniinta ilaa iyo Jimcaha. Monday to haddaan idhi waa ilaa Jimcaha weya, waa Isniintii, Talaadadii, Arbacadii, Khamiistii iyo Jimcihii, shantaa maalmood waan dhigtaa baa loo jeeda. Monday to Friday. Ee su'aal kale. Which is better, reading or speaking? Marka waa kala doorasho. Which is better, kee ayaa fiican, readingka in wax aad akhridid ama wax la akhriyo iyo speaking in la hadlo, kee fiican? Ereyga or ama weeyaan ama. Marka keebaa fiican? Better, keebaa fiican? Marka jawaab maxay noqotay? Speaking is better. Speaking is better or speaking is better. Speakingka ayaa wanaagsan. Su'aasha ugu dambeysa. Which food do you like, pizza or pasta? Which food do you like, pizza or pasta? Yani cuntooyinka, cuntada kee jeceshahay, ma pizzaha mise baastada, keebaad jeceshahay? I like, waxaan ka helaa maxay? Pizza ayaan ka helaa iyo jawaab pizza ayaan ka helaa jawaabta noqotay. Casharkan adiga maxaan kaaga diray hadday fahantay? Shan su'aalood keliya inaa isoo qorta ayaan rabaa. Shan, shanta adu ama, laakiin waa inaad kala duwdaa what iyo when iyo where iyo which. Shan ka mida un soo qaado. What iyo when iyo where aduu shan un soo qaado. Shan noocan example oo su'aalaha oo sentence ah ayaan kuu dirayaa. Haddaba su'aasha shantan un baan WH baan ka rabaa, laakiin waxyaabaha aad verbka aad isticmaalaysid iyo nounka isticmaalaysid iyo articleska adiga ayaa dooranaya insha Allah. Kana markaa assignmentigaas ayaan kaaga diraya. Marka weegan maxaad iga haysaa? Shan iyo shan iyo shan, 15 baad iga haysaa. Weegan waxaa igu hadhay oo keliya cashirkii haddii lahayd mo aana ayaa igu hadhay insha Allah. Intaas ayaan kana ku soo koobayaa. Inaad fahanteen oo kana ku raaxaysanayseen baan rajaynayaa. Isku daya markaa inaad isticmaashaan saaxiibadiina, luuqadda kula hadashaan, qolka ardayda ku jirta aad isku wareysan kartaan, ku hadli kartaan insha Allah. More practicalku ciyaarta kubaddu xaggiina ayay taallaa, aniga way soo dhaaftay. Ballankeena waxbarto shaqaysta waarmaysa wara ka hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.